Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, saa titleka ka aragteenba videogan ama voice overkan, kolley waa wax khuseeya walaalaha iyo social mediaha. Walaalayaalow, arrimo badanaa qaldan, arrimo badanaa bulshada Soomaaliyeed ka qaldan. Social mediaha dhibaato weyna haysato dadka Soomaaliyeed ee ku jiro. Walaalayaalow, waxawaaye arrimaha sida social mediaha aan u isticmaalayno waa si qaldan. Dalka iyo dibaddane kolleyba ma aragta dad isku mashquulaa nahay, dad dhiig badan iska daadiyey oo isdilayaa nahay. Sidaan maanta aragnana xawayaanka iscaawiyo oo mid markuu dhiban yahay ama uu meel ka dhacayo ama dhibaato ee haysato ka kalaa badbaadiyo, Ilaahay uu ku risaqaa. Annaga oo bini aadan ah oo Ilaahayna qalqay oo dad Soomaaliyeeda oo dad islaama ah, maxaa nagu dhacay oon iskugu gargaari weynay oon isku caawi weynay? Meeshaasaa waa laysliqaayaa, qof walba qofka kaleu xasdaayaa, waa laysbahdilaa, waa layscaynaa. Maxaa qaldan maalmahan? Maxaa qaldan? Dad waaweynaa nahay, ma fiiri karna caydan iyo aflagaadadan iyo habaarkan iyo waxyaabo aan afka soo mari karin ay bulshadu isleedahay. Walaalayaalow, maxaa dhacay? Aawe akhyaartii, aawe culimaahudiinkii, aawe dadkii Soomaaliyeed ee hogaamiyaha u ahay bulshadan? Xaggee la kala maray ayaamahan? Mideeda kale, maxaa waaye walaalo isku qoslaayo oo haddana hoosta iska jaraayo? Marka hore yaa ku baray walaalkaana maanta la dagaalaysid oo social media dhexdiisa aad ka dagaalaysid? Yaaba ku baray? Intee ka keentayba horta inaa isla qaadaanba? Intee ka keenteen? Adduunkan waa weyn yahay, labadii isfahmi weyso dhabahaas kala mar. Waa laysbaranaa, followeraa laysku noqonaa, kadibna waa laysdilaa. Marka xaggee iskala qaadeen iftiinkan intoo ka baxaa laysla qaaday oo laysdoondoonayo oo laysku jajawaabayo oo maamooyin ilaaha weyn oo waaxida, maamooyin waaweyn oo akhyaarteenni ahaa lahaa ay maanta ma aqaano waxa afkooda ka soo baxay xisaab ma leh. Dadkan markay filimaanta sameynayaan, director uu soo maraa, script ay soo akhriyaan, rehearse ay soo sameeyaan. Soomaalida waxa waaya mayga isii, kaamiradan ii soo dhaweey, waxa waaya madfaco haadaa hawada kuu soo mara. War walaalayaal, salaan sare hawada isku soo mariya, salaan sare hawada isku soo mariya. Maxaa waaya meeshaanayta walaalayaalow? Waa dhibaato, dhibaataa taagan. Qof walba indhahow bannaanka keenaa, qofka kale waxa waa muu aaba yeelaayo, waa laysku factirinaa. Meeshaan waa ceeb, dad waaweynaa tihiin, waddan burburay oo dhismo ku socoto oo recovery time ku jiro ayaa ka soo jeednaa. Waddankii dhismuu rabaa, mentally dhismuu rabaa, physically in la dhiso oo daaro la dhiso, dhul la dhisow rabaa, oo beerihii la nooleeyo, dadkii in aqli lagu shubow rabaa. Ma adduunkan u kala yaacnay inaan soo noqono? Biyaha markay baxaan hoggalay kusoo hooraan. Maxaa waa waxaanay annaga hogleen ka shalwanoynaaye? War walaalayaal, oo aan isku digno oo aan isdaryeelno oo aan iscaawino, hagarta iska daaya. 30 sanaa kusii socoto Soomaaliya intay burbursan tahay. Maantana technologygii aan aragnay, ani ma sameyni internet, adigana ma sameyni internet. Waxaa lagu yidhi go and log on aa lagu yidhi, or soco, password wax u samayso. Baqbaqdaanaan la soo fadhiisanay. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Dadaa milyaneero ka noqday, dadaa waxaan ku leeyahay ka dhex shaqaysto, dadaa nolosha raaxadeeda gacanta midig ku dhigay social media daraaddeed. Soomaali Maxamedna meeshaana microphone lasoo wada istaagtay, baaqba baaqba baaqba, qof walba wuxuu soo gamaa wuxuu haayo. Waa ogahay dadka markuu wadankooda burburo, ayagana waxaa ku dhaco side effect, xoogaa ma aragtay waa iska yaro dhaamajoobaan. Annaga dhan waxa waaye xoogaa waana la sheegay qurba joogta waxa waa qayladooda ma yaraa layidhi, laakiin saan si ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee dalkii jooga way yaaban yihiin. Waxaa dhibaatadan dadkan haysata maxaa waa leeyihiin? Yaa buruskii muxaarka iska taagi waaybe. War annakaa isku soo noqono, markaasaan iska taagna. Maxaa le muxaar mu aha geedkii yarkaa oo qorayga iska taagay? Dhibaataana haysato, muxaaraa iska taagnay. War Ilaahay ka baqa, buri soo noqdaa tihiin, dadka dhan madaxa uga dhacaaye. Ha nagu soo noqonina oo na caawiya oo xirfad waxaad taqaaniin dadka bara. Oo mideeda kale, qof walbe aniga waxaan idiin hubaa, hadduu Alla kaa aalo oodan bohosha nolosha ku dhicin. Qofka bohosha ku dhaco waa halaabay, nolosha waa ka dhacay. Bohoshaas haddaa ka fakato.
Waxa waaye kelmad kaste oo afkaada ka soo baxdo waa dahab. Hadduu Ilaahay kugu garab siinaayo oo Ilaahay kuu baarigayo, qof kasta oo Soomaaliyeed kambani oo samaysan karaa. Hadduu Ilaahayna u bulaalinayo, waxa waaye xoolo adduunya waa helaa, ka sadaqaystayaa, ka raaxaystayaa, ku noolaadayaa. War salaan sare hawada isku soo mariya. War qalinbiiraha wax lagu qoro asigoo waxaa keeni kartaa container ah, aad lacag ku dhufo kartaa. Walaalka hawdiidii nolosha social mediahana ka caynin. War hadal macaan isfara. War dadweynaha kala fiiriya, dumarka Carabta fiiriya, oo dumarka gaalada fiiriya, oo dadka kale waxay ka sheekeynaan fiiriya. Marmar waa kusoo sheergareeyaa maamo waano waano waa kusoo sheergareeyaa, fiiriya. War luuqadaanan aqoonin wax ka maaragta ku hadlaayo aan kasoo sheergareeya, aan dhaabal walaalaha ha kala dhex baxaano, wax un muhiima ha kala dhex baxaano. Walaalayaal, waxaad duubteen dib u dhegeysta oo walaalkaa nuurka iyo nolosha u ogolow. Wax wanaagsan walaalkaa u ogolow. Bara walaalkaa meel kastoo adduunka kaga nool yahay. Hadduu dhiban yahay xataa waxaa tira alxamdulilah, at least waa nooshahay, waa laga baxaa dhibaatada dheh, qalbiguu deji walaalkaa. Laakiin darsin caaya hawada ha u marinin. Saqiir yaryaraa jiro hadda social media barana oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya joogo, oo kulli la wada ordaya telefoon yar. Maxay arkayaan? Maamooyinkii oo gambada ka wada dhacday, odayaashii oo bakoortii la gariirayo. War Ilaahay ka baqa. Waxyaabaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin director inuu soo maro, inuu qof kale ay soo maraan, layskama sheego. Haddaa rabtid damagekaaga inaa aragtid, dib ugu noqo waxaa duubtay. Walaalow dib ugu noqo, walaalay dib ugu noqo. I'm telling you, mistake badanaa kasoo dhexbaxaya hadallada meeshaas la dhiga social media. Ka fiirsada dagaalkaana annaga lee noqonayno, buriskii muxaarka iska taagaa noqonaynaa, annaka le dib isku daloolinayno. Walaalayaalow tartiibtiina.